Weli intuu dalku jiray nin lamidu yidha muu soo maray. Dadka noocaasu waa dadka sida gaarkaa in loo ilaaliyo xaqiiqdii mudan. Markaas magaalada Hargeysa afarta waddooyinkeygii oo dhan baa isku wada xidhay, meel kastaad martid saddex odayaal oo markaa waxa weeye isaga marka xaqiiqo laga xigo aan kala xigin oo adeeradiiyu ay meesha ku tartameen. Haddana waxaa ka awood badatay caatifadii markaa waxa weeye hebel buu taageeray ee wixiisoo dhan hala wada aaso. Ninkii wax allaale wuxuu wanaag lahaa hal mar baa la aasay. Xaafad walba way leedahay meel jajaban. Waddadaa masaajidka hormartoo kalaa la duubay markaas la wataa waddadii. Tusaale ahaan waxayn la soconnaa xataa kii waxqabadka lahaa hab qabiil baa loo eegaya. Iminka waxaa jira magaaladan Hargeysa, waxaynu arkaynay maalmahanba nin maayiro oo magaaladan in badan weli intuu dalku jiray nin lamidu yidha muu soo maray. Marka xaqiiqo laga hadlo, Ilaahay dartiina loo hadlo, iyadoon wax kale aan lagu difaacay, marka Ilaahay dartii loo hadlo, ninkaas waxqabadkuu qabtay intaasoo sano uu dalkanu jiray, anigu dee inta markaa aragtideeda iyo markaa inta caqligayga intan jiray aan iyo intan joogay markaan ka hadlo, weli maynu arag qof la tamara siduu wuxu qabtay. Markaas hadday waddooyin noqoto, yacni hadday tarbiyad iyo akhlaaq noqoto, habkuu dhaqmayo. Magaalada Hargeysa afarta waddooyinkeygii oo dhan baa isku wada xidhay, meel kastaad martid. Dadka noocaasu waa dadka sida gaarkaa in loo ilaaliyo xaqiiqdii mudan. Markaas ee la yidhahdo war hebel oo kale inoo keena. Waxaa bilaamatay iyadoo ummadduba wada jeceshahay, waa kuwii wixii markaa bilaabmay, wixii intikhaabaadkii doorashada waa kuwii bilaabmay. Saddex odayaal oo markaa waxa weeye isaga marka xaqiiqo laga xigo aan kala xigin oo adeeradiiyu ay meesha ku tartameen. Ninkii wax allaale wuxuu wanaag lahaa hal mar baa la aasay. Halkan wax muu qaban, halkan kale, yacni waddooyinkii meelihii wanaagsanaa quruxda badnaayo qabtay waa lama soo sawirayo, lama tegayo. Waxaa la tegayaa xaafad walba way leedahay meel jajaban. Waddadaa masaajidka hormartoo kalaa la duubay markaas la wataa waddadii maxaa la qabtay, meel kalea la tegaya goda meel. Waxni fi taariikh marka xaqiiqo laga hadlo, waddooyinkaa uu Hargeysa iminka ka dhisay meel walba markaad marto waddooyin aynu aragnay maaha. Anigu weligay halkan baa ku noolaa, xaafadda intii ay aan dee joogayba halkan baan joogay. Waddadaa dhinacaa marta weligeed sidaa loo dhisay maan arag. Waxa iigu horraysay markuu isagu yimaado ama rag badan ugu horraysay waddooyin biyo shuble, waddooyin la dhiguun bay haayeen oo dhulka lagu masaxo. Wadda lilii biyo shub bay leedaho, halkaana biyihii baa maraya, halkaana sidaa, halkaana sidaa. Iminkay ugu horraysay. Haddana waxaa ka awood badatay caatifadii markaa waxa weeye hebel buu taageeray ee wixiisoo dhan hala wada aaso. Weliba dhallinyarada iyo dumarku ay aad u horkacayaan. Maxaa loo baahanyay dadkii waaweynaa ee caqliga lahaa ee wax sixi karayay inay arrintaa ka hor yimaadaan ay yidhahdaan war Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay cadhada aad adduun u qabtaan yaanay keenin inaad cadaaladda ka tagtaan. Qof Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaa bilqist. Ilahay wuxuu leeyahay subxana dadka iimaanka laga helayo waxaad noqotaan kuwa markaa yacni qawaamiina oo maragga iyo markhaatigii cadaaladda fura noqda oo mar walba cadaalad fura. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu. Qof cadhadaad u qabto yaanay, Ilaahay wuxuu leeyahay yaanay ku gaadhsiin inaad cadaaladda ka tagto. Qofkaa nacaybaad u qabto wanaag iyo wuxuu qabtay iyo wanaaguu qabtay hadda firin buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay oo halkaa ka tegin. Ilahay wuxuu leeyahay icdilu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad sameeya oo cadhadan aad qofkan u qabtay yaanay keenin inaad ka soo qaato qof aan waxbaba haynin, waxbaba aan jirin baad ka soo qaato. Markaas Ilahayna subxana wa tacala wattaqu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka noocaasana waa la ilaaliyaa waxqabadkooga aynu ummadda aynu aragnay. Markaas ninkii la odhan jiray Maxamed Mursi ee markaa waxa weeye Masar qabsaday ayaa wuxuu arkay Ummadda muslimiinta maquulo cajiiba buu yidhi, maquul cajiiba buu yidhi. Wuxuu arkay ummadda muslimiinta oo ka loogu qaatay ee wax qabanaya ka laalaada oo gaaladii cadowga uga soo horreeya. Hadal la yaab la buu yidhi, wuxuu yidhi: laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaabu acdaa'ikum. Waryaadhahay buu yidhi, ha dilina libaaxyada dalkiina ee ummaddiina wax gaadhsiinaya, si aanay idin cunin buu yidhi kilaabta iyo ciida markaa waxay cadowgiina aanay idin cunin. Markaas ninkii kayfiye hadalkaa yidhi isagoo la arkayo ayaa markaa lagu hor cunay ee qoladaa reer Masar sidaa u caqaydinayay ee hadalkaa lahaa. Markaas arrintaan markaa kusoo gabagabana waxa weeye ummadda muslimiintu inay ahaato ummad markaa waxa weeye isku toosa, isku tanaasusha, qof walna uu wanaagga ka shaqeeyo oo wanaagga laga shaqeeyo. Halkan baan mambarkan baan ka hadlayay markii hore ee khilaafyadii hore ay jireen oo lahaa waa systemkii dowladda jirta ha la adeeco, ha loo hoggaansamo oo mukhaalafaadka la iska daayo. Kii baan maanta mimbarkan aan kaga celinaya in markaa loo hoggaansamo, la adeeco markaa system kastoo yimaada oo markaa waxay ummaddu ay ku urursan tahay in la ilaaliyo.